Waxna waa ku darayaa. Waniyow, aad waxa lagu celceliyey waniyow reer Somaliland waxaad moodaa inay siyaasadda ku saqiireen muddo dhowr iyo 30 sano bay horta siyaasadooda u fadhiday. Maalmihii ugu dambeeyey ama 3dii sane, 4tii sane ugu dambeeyey, siyaasaddiina waa saqiirtay. Waxaa ii caddaynaya inay siyaasaddiina saqiirtay oo dunida waxa ka socda iyo waxa yaala iyo waaqica yaala inaad la socon. Waxa ii caddaynaya tusaale igu filan. Hebel baa waxaa ii qabanaya, hebel baa mucaarad ii noqonaya, Qorqoor baa diiday, muxuu ahaa, Lafta Gareen baa diiday. Yacni siyaasadiini hebel baa waxaa ii qabanaya, wixii adigu aad qaban lahayd, shaqadii adiga lagaa sugayey, shaqadii adiga laguu diray qarannimadaada aad ku difaacan lahayd, shaqadii aad adigu waxaan aad kusoo shaqaynaysay dhowr iyo 30-ka sane, aad adigu aad waxaynaysay, aad dhowr iyo 30 sane usoo jabhadinaysay, haddii aad maanta Qorqoor kula galgalanayso ama Lafta Gareen aad kula galgalanayso, horta waa cuquba idinku dhacday, bahal cuquba la yidhahdaa idinku dhacday. Siyaasadda waad ku feelgarowdeen. Waxa dunida ka dhacaya iyo waxyaabaha soconaya iyo waxyaabaha isjiidhaya iyo halka la kala marayo iyo waxyaabaha taagan intaba idinkoo arkaya, haddana waxaa maanta leedihin hebel baa waxaa noo qabanaya, hebel baa sidaa oranaya, hebel baa waxaasna kolley waxaan u arkaa uun nafis nafis inaad ka digaysaan. Haddaba aan usoo noqdo dooda, aan hadalkaygu milgahaygu aan u dhacdhaaco. Horta wuxuu yidhi ninkaasi wax badan buu sheegay Moorisku, kuwii kale waxba ku noqon maaye, laakiin maxaa ka xaqiiqa? Wax allaale wax ka xaqiiqa ma jirto. Hebel baa idinku guuray oo inaad anagu kaarhkaan xoqonayno ama kaarhka aan hore usoo xoqonnay. Horta waxaan kasoo bilaabay 2022-kii December baan soo bilaabay, dhagax baan kasoo bilaabay, waad ogeyd. Dowladnimaan muxuu ahaa, jabahadeyn baan kasoo ku xigsiiyey, waad ogeyd. Dowladnimaan kugu dul dhisay, waad ogeyd. Adigoo kabahaagii kabna laalaadinaya kabna gacanta ku sitaba aan kaa soo saaray deegaankii. Dowladnimadii aan kugu dhisay ayaan kugu hirgeliyey, haykalkii dowladnimada oo dhan baan kugu dul sameeyey. Adduunkii baan u kala baxay oo adduunkii baan kala gooshay. Waxaasoo dhan waa daawanaysay, daawashaad ka ahayd. Maalin walba waxaa may carabal waxaa sameeya, car may sidaa u waxeeya, may halkaa meed gaari karaysaan. Weli tii baa taagantihiin. Waa bilow, waa halkii aan shalay ka bilaabay. Aad maalin bay gu lahayd car waxaa qabo, ayaan maalin ba tallaabo qaadayay baan maanta dee fadhiyaa, NNC-gii fadhiyaa maanta. Waxba ka oran maayo shirkaasi markuu dhaco, waqtigiisu ku dhaco, indhahaaga aad ku aragto dee markaana wax kale unbaad dee kolley daali maysaano, wax kale unbaad oranaysaa halkaa kalaa yara dhiman, may halkaasi way qurux badneedo inaad halkaa cagaar marisaan bay ahayd, may halkaa may jaallo kusoo baxaya. Intaasumbaa idii hadhay. Waa yacni fikradiinu intaad loobigarayn laheedeen ama wax ajada xitaa ka gedisan la kaalan laheedeen, hebelo waxa may halkaa weli may gaadhin, aniguna inaan gaadho uman ku tusaya oo maalin baan halkii kasii dhaqaaqo. Marka horta systemka aynu kala soconno, horta aniguna caqligaan ka talinayaa, idinkuna garashadiina waxay idinku soo ururtay caadifadiina iyo waxyaabaha yar iska hoose hoosaadka ah ayay unbaad ku fakeraysaan. Aniguna meel dheer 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 baan aniguna sallaankayga u tuurtay. Waxaa tiri Xasan iyo waa idinku guuraya. Xasan in adeer dan baa naga dhaxaysa. Xasan danta naga dhaxaysa iyo waxaanaad ka sheekeynaysa maamul goboleedadan iyo waxanba Xasan bay horta hoos tagaan. Xasan baana maamula, Xasan baana ajandihi waxa uu yidhaahdo horta shaqaynaya. Anaga iyo Xasanna in adeer inaan isleefleefno, shaarobaa iska dhundhunkano, iskugu kaayo fadhido, danta Xasan leeyahayna aan ka shaqeeyo, aniguna aan danteeda ka shaqaysto. In adeer danta siyaasiga ah baa ku jirta inaan anigu danteyda gaadho, milgaha siyaasiga ah ee maamulkayga iyo nidaamka dawligayga aan maanta shaqeeyo oo nidaamka dawligiisa unaan u dhamaysto oon hay'adihiisa caalamiga ahaa iyo wuxuu xaqa u lahaa iyo miisaaniyaddu xaqa u lahaa ee Hargeysa ku dhici jirtay Garowe, inaan anigu maanta systemkeeda iyo dawligeeda aniga Laascaanood bangiga Laascaanood kusoo dhacayso, waa shaqo aan qabtay, waa hawl aan usoo jabhadeeyey, waa hawl aan maanta midhaheedii hayo. Inaan xidhiir dadka la yeesho, inaan dowladaha xidhiir la yeesho, inaan maamulada xidhiir la yeesho, inaan Qaramada Midoobay xidhiir la yeesho, waxaasoo dhan waa shaqo aan qabanayo. Adiguna maxaad qabanaysaa? May halkaa weli may gaadhin, may weli halkaa may tegin, weli tii baa taagan tahay, weli saameeye may yeelin, weli halkaa ma qaban, intaas unbaad ka shaqayn karaysaa.
Intaasun baad ka shaqayn karaysaa, laakiinse inaad waxba iga qaban karayn, habaarna dee habaarkuna reebano, dee aad soo habaari karayna, dee habaarna kolley idin kici maayo malaynayayo dee idinka aqbali mayso.
Gaabiyo, shirki muxuu su-aasha iga jawaabo. Shirki maanta muxuu dhici waaye?
Laakiin muhiimadda aan u socdo
Shirki maanta muxuu dhici waaye?
Taasi waa shaqo adiga ku taalla maaha. Shirka inaad maanta gorfaynayso xitaa adiga siyaasad xumku ku tahay. 32, 34 sana dowladnimo la sheeganaya, 34 sana qaran la sheeganaya.
Niyo waxaad moodaa walaalo
Yara suga, yara suga, Ha yara suga eeg.
Bahasheed fahansiinayna soo dhow. Baashi maaha siyaasaddu maaha ina qori iyo waxaad ka sheegin.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Siyaasaddu waxa weeye, siyaasaddu shaqaynaysa waxa weeye adiga in laga hor keeno maamul goboleedyada lagu yidhaha ma waxaad tahay guddoomiye degmo, kula kulmi mayna, naga tag lagu yidhaha. Taasaa laga shaqeeyey. Taasaa dowladda lagu dhigay.
May, waxba kama shaqeyn. Eeg, waxba eeg.
Taasaad ku soo geli weyday hoolkii shirku ka dhacayay ee laga wada hadlayay inuu baaqday, taasaa lagu gudbiyey.
Maya.
Taasaa siyaasad ah.
Caaqilkow, caaqilkow, waxba kama shaqeyn. Haddaad maanta ka shaqayn lahayd oo ka loobigarayn lahayd maamul goboleedyada, ka loobigarayn lahayd oo maamul goboleedyada aad xidhiir la yeelan lahayd oo maanta aad xidhiir diblomaasiyad ku kala bixin lahayd, waxaan kuu qir lahaa in aqoonyahan baa kuu qir lahaa. Waxaan oran lahaa nimankaas waxbay yaqaanaanoo way loobigareeyeen oo baarlamaan waxay mareen maamul goboleedyadii bay mareenoo system dawli ah bay la yimaadeenoo caqligoodaa shaqeeyeyo.
Shirki muxuu dhici waayey maanta? Bal ii sheeg waaye shirki muxuu dhici waaye?
Laakiin idinku aragtidiin waxay ku kooban tahay Maya, weli halkaa maad gaarin
May may bal su-aashaa ka jawaab. Shirki muxuu dhici waayey?
Soo gaabi hadalka.
weli. Yara sug aan dhamayste Maurice, yara sug aan dhamayste.
Ah, ninkani waxba ma ka hadlayo, cidluu la joogaa. Maxamed uu iska
Yara dhamayste, waa idin siinaya.
Hay morka malaha soo koobee.
caadifaysan.
Soo koob.
Haa, maya, waa idin siinaya Maurice, waa wixii su-aalaad oo kaaga jawaabi doonaa, laakiin waa ku siinayaa isug. Yacni eeg, haddaad loo bigarayn karto oo aad wax ka qaban karto, waa kuu qiri lahaa, waxaan ku oran lahaa warni waxaa waa qabatay. Laakiinse adigu fadhi ku dirirkaaga wuxuu noqday maye Qoorqoor baa hebel ka celinaya. Maye Lafta Gareen baa hebel oranaya waa guddoomiye. Yacni aragtidaada waxay ku koobnaatay in caadifadaada waxan yaree rotiinka la dhahdo, rotiinkaagu wuxuu weeye waxa weeye wax yaroo gaaban weeyaan. Aniguna waxaan ka fakerayaa inaan dowlado waaweyn xidhiir la yeesho, inaan dowlado ka waaweyn kuwanaad imika xidhiirka la leedahay inaan xidhiir la yeesho oo aan siyaasadayda ballaadhiyo baan aniga ka fakeraya.
Way soo koobinaya soo koob.
Adiguna waxa adigu imika waxa wuxuu igu yidhi waxa Deni baa salayseen buu yidhi. Anigu Deni siyaasad baan isku haynaa. Deni federaal wuxuu diidan yahay, Deni wuxuu diidan yahay waxa Xasan wado.
Waran soo koob
Aniguna waxa Xasan wadaan ka shaqaynayaayo dantayda ku jirta iyo danta maamulkayga, laakiin tii dadnimo iyo tii ehelnimo iyo wixii naga dhexeeyey iskuma hayno. Waa garatay?
Dee
Waxaas waa wax qoys qoys naga dhexeeya, qoys wixii naga dhexeeya moodiga galde aan dhamaystee Morris.
nimada eeg eeg ah laakiin Deni iyo Xasan Deni iyo Xasan yaa kuu hiiliyo kuu dhow? May, su-aashaa bal ka jawaab.
Maya, su'aalaha waan kuwaga jawaabaya, aan dhamayste. Wixii aniga qoyskayaga naga dhexeeya ee inan iyo aabihii ka dhexeeya ama inan iyo walaalkii ka dhexeeya waa wixii qoysa, halkaa ii dhig. Dowladda federaalka iyo iyo Deni way hayaan.
Soo koob haye hadalka badan waxba kala faa'iido muhiimaddaada waan fahmay.
Haa, dowladda federaalka iyo Deni way hayaan. Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan waxa weeye waa dana siyaasi ah, doorasho isku hayaan, dastuurka isku hayaan, nidaamka dawliga ah bay isku hayaan, sida federaalka loo qaybinayo isku hayaan. Deni iyo Xasan shakhsiyan bay isku hayaan, Xasan iyo Deni shakhsiyan bay isku hayaan. Xasan muxuu ka shaqaynaya? Wuxuu ka shaqaynaya waa la yaqaanaa. Anigu maxaan ka shaqaynaya? Anigu waxaan ka shaqaynaya waan garanayaa.
Haye soo koob, waan ku fahnay, waan ku fahnay hadalka, waan fahnay.
Anigu waxaan ka shaqaynaya waan garanayaa, dantaydaan ka shaqaynaya, danta maamulkaygaan ka shaqaynaya, danta deegaankaygaan ka shaqaynaya, danta mashaariicda horumarinta ee Hargeysa ku dhici jirtay baan ka wada leexiyey. Maanta adiguna mashaariicdii toos u Hargeysa u aadi jirtay baa aniga Sool iyo Sanaag iyo Cayn aniga maanta aniga sanduuqa SSC Khaatumo, bangiga SSC Khaatumo toos ugu dhacaysa.
Way soo koob, soo koob.
Waxaa maxaan ku gaadhay? Waxaan waa aqoon iyo garasho iyo diblomaasiyad, maaha caadifad maaha, caadifad maaha inaad tirahdo alamaya sig Lafta Gareen baa eegaynaa, maya baarlamaanka waxaas caqliyad
Horta idinku waa taraaraxay.
Waa mahadsan, waa
maaha. Marka kor aga soco, wixii su-aal aad weydiinaysa waa kaga jawaabaya.
Adeer soo yartaa.
Waa mahadsantay. Harweerar baa siinaya, harweerar soo dhow.
Maxamed waa ku salaam adiga asxaabta marka hore ku socdo marka.
Hayo haa.
Soo gaarsiin adeer hay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waay, waxaad moodaa dhibaydkii inaynu ka leexnay, laakiin halkan Khaatumo laba arrimood baan ka odhanaya. Horta nasiib darrada dhacday goortii aynu inagu Soomaaliya iyo madasha ee Somaliland ka mid noqotay maaba garan lahay. Anugu waxaan ogaa iyadoo calanka buluugga la isku xidho oo guryaha la isugu daato, in maanta derajo la gaadho in la yidhaahdo Khaatumo baa Lafta Gareenayo shirki muu dhicinayo waxa weeyaan iyo ma dhacay. Horta de baashi waxa weeye in meeshii lagu kala tegay bay ku caddaynaysaa, xigmadii kuma dhex jirto. Reer Khaatumo waxaa lagu hayn jiray waxa la yidhahda dispute area, laba dhinacba ayaa arrintaas ka shaqayn jiray siyaasiyan. Waxaa la mari jiray channelska diblomaasiyadda la mari jiray, ma aha nacayb iyo jacayl iyo arrimuhu saas may ahaan jirin.
Ee fashilka xaggan qoladan haddeer saaxiibkay Maxamed ee buurta ka timid baa baashi ku haftay oo garan waayey. Waxaan xasuustaa markii uu imanayey Xamsi imanayey prime ministerku, nimanaan asxaab nahay baa waxay lahaayeen, haddaba waa xildhibaano waaweyn xitaa, diyaaraddaanu soo ridaynaa bay lahaayeen. Iminkana malaa tafirdhiye qaada siday soo ridayaan baan malaynaya. Markaa Khaatuma way baxday, waynu u ducaynaynaa. Wuxuu yidhi Fircoonba cilmigu waa sheegi jiray, sheekhna ma ahayn. Idinkii baaba kadeedana cawidin go'ayin waa halkii uu ka hadlayey, muxuu ahaa inankii haddeere, ninkii hore markii hore baxay, intii baaba sii kala socota. Laakiin aniga mid baad iga qoraysaan, midba mid ku ilow shalay maanta ku ilow soo lama odhan jirin. Ta soo socotaydaan ogeyn haddeer road mapkii loo sameeyey Khaatumo ee 2 yearskii la siiyey ee kumeelgaadhka ahayd haddeer meel kusii qorta. Aad baan ula socdaa waxaa ka socdaa Awdal State. 2 sano oo kumeelgaadha baa la siinaya haddeer. Taa meel kusii qorta. Buul baa ku dumay. Marka meel laga falanqeeyo Khaatumo ma taallo. Anu waxaan odhan lahaa qolooyinkan kale ee reer Sheekh Isxaaqna meesha jooga, war waxa weeye cid walayba oradoo goofkaaga aadow, falanqaynta iyo reeraha kalenu ka hor cadayanayno inta laga guuro, dadku waa inay realistic noqdaan, xaqiiqda waanaad maaragta aad wajahdaan wey. Anigu waxaan leeyahay war tareenkaas waa dhaqaaqay. Reer Sheekh Isxaaq ma laysku hayn karaya? Taasaa ka qiimo badan. Haddoo fiirso, ma laysku hayn karaa iyagoo statesa oo nabada wada shaqaysanaya? Ma laysku hayn karaa? Questionka iyo dawadu halkay taallaa? Su-aalahan baa u baahan in laga jawaabo. Laakiin dad abtirsaday Khaatumo inaanay soo noqonin waa la ogyahay. Diblomaasiyaddii iyo waxa weeyaan iyo channelskay marayaan kuwa laga daba tegi kara maaha. Deni bay geed ku soo xidheen oo guri ku dumay oo waxa weeye xildhibaanada Garowe ku qorqorin jiray baa halkan hadda u fiirso albaabka ku xidhay. Hargeysana way falanqaynaysaa. Waa fasahaadka siyaasadeeda dhacay weeye. Haddii aan nimanku waynu badan nahay oo inta badan hadalka waxaa uu dee macna sameeyaa in lana soo ururiyo, maadaama qofku waxa weye aanu meesha isku ixtiraamayno oo ay rag badan la joogaan oo hadalka doonaya. Anu waxaan leeyahay nimankaa reer Sheekh Saxaaqe, Maxamed iyo Hawd iyo ugu horreeyaan, war inagu teenna aynu hoos u eegno, yaanay baashu inaga noqonin islaantii intay mid kale waxa weeye ka shaqaynaysay iyadoo akhira ka xidhatay, innagii baa wada laangaraynay. Marka intaanay innagay nagu duldumin oo maatideen iyo maxasteen gacmaha isla gelin oo birta waxa weye la iskula kufin, teennan aynu ka shaqayno, gurigeena xaadxaadhno. Gaaladu waxay dhahdaan "Charity begins at home", sadaqada guriga ka bilaabanta. War idiin soo celiyo Maxamedow.
Hawd baan siinaya, Hawd gobolka ninka Hawd baan siinaya.
Laba kelmadood bes, maqribna waa aadaya, iga raalli ahow. Horta niyow, kelmadan Khaatuma waa been, been, been baa lagu soo celiyaayo, waa baraanka oo saddex degmo maamul noqon maayo, wax noocaasa lagu soo celiyay. War haddii beentii dowladda dhali weyday, adeerow, maamul goboleedkuna waxa weeye markaasna been buu dee ku dhalanayaa. Mar haddii maaragtay wixiiba hadday ilma adeerayaal, waxa weeye war wixii hore aan ka guurno, aragtiyooyinkii hore shaqayn waaye, ummaddii Soomaaliyeedna way isku toostay. Waxaan maanta aad xukunka buurta aad la ordaysaana, sharciyadii buurta ee Somaliland waxay burburtay maalintii aad askariga dirayska wata madaxa uga istaagteen. Qof waliba waa ogyahay. Waxaanaad meesha ku joogtaanna waa xal. Ilma adeerayaalo, intaysan idinku dumin aragtida arig weerar ee ah maamul goboleedada waqooyi ma qaadanaayo, sidaa ma ku heshiinaayo nabadgelyo iyo wanaag iyo halkaa dadku inay hareeraha isdhunkadaan oo qof waliba maamul goboleedkiisa istaadho, kadibna sidaa loo wada noolaado, qof waliba sidaa ma aragtidaa Habar Awal soo jeedisay ee aniga macquulka ilaa waayo nimanka Habar Awal weliba aragtida ana igu gaadayaan oo maamul goboleed waqooyiyaa aynu qaadano oo maaragtay dowladdeena federaalka ah iyaba koonfurba saddex maamul goboleed bay samaysatay iyo afar, waqooyina aynu saddex ka samaysano ama afar. Waa maskax ana igu gaadayaa. Weliba way rabaan inay weli maaragtay waqooyigii magacii waqooyigii daba eriyaan. Ninkaygaa maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya sheegtay, maad aragtidaa qaadataan? Waa ognahay sharciyaddii buurtay ku burburtay, xal baad ku joogtaan, xalkiina waa idinkan la wareeray ee maaragtay anigii igu le shirkii maad gelin iyo waad gashay. Shirkani muhiim maaha. Shirkii Moris wuxuu yidhi maanta keligaabaa fadhiyey hoolkiyo waa lagugu iman waayey. Caaqilkuna wuxuu leeyahay car shirkii gal oo sooriga fadhiistay hoolkiyo cidlaaba haddaa fadhiistay. Meeshu waa iska imanaya hadhow dadku, dadkiina waa lasoo sasabayaa, way iska iman doonaan. Dadkani wax dad fog meel fog jira maaha.
Isku soo duuduubo, maamul goboleedkiina Garxajisa intay goorgoor tahay maad hagaajisataan, qolo walibana maamul goboleedkeeda hagaajisataan.